Qabiil iyo wax kale haba yaraatee kuma shaqo laha. Waa urur ay ku midoobeen dad mihnadlayaal ah oo professionalist ah oo ay midayso inay yihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed. Waa ku celinaa, dhakhaatiir Soomaaliyeed, waayo ajnabi ururkan kama mid aha umana furna, oo dhammaantood ku soo takhasusay waxa la yidhaahdo cudurrada wadnaha ama cardiology. Waxaan filayaa inaad la wada socotiin qaybtan cardiologygu waa ku cusub tahay Soomaaliya. Waagii hore dagaalada iyo burburka intuuna dhicin ka hor waa aad ay ugu yareen waddanka. Inta aan ka xasuusto ama aan la socdo, dadka ugu horreeyay waddankan ee cardiology ka shaqeeya waxay ahaayeen 80-meeyadii, 82, 83, ninka la dhihi jiray Doctor Khaliif Mowlana oo Digfeer ka shaqaynayay cardiology, France wax ku soo bartay, iyo Doctor Cabdi Caydiid. Labadaas nin ayaa markii hore bilaabay cardiology. Markaan ka hadlayno cardiology 80-meeyadii, hadda waa ognahay, yani maaragtay, cardiologyga dhanba wuxuu ahaa qayb ka mid ah internal medicineka. Sanadka ugu dambeeya internal medicineka ayaa waxaa qofku ugu leexan jiray cardiology. Aqoontuna waa si koobneed, diagnosticska markaas available-ka ah ama adduun dhanba waa ku yareed, daawaduna sidoo kale aaday limited oo ahayd. Waxaan xasuustaa 85-kii isbitaalka Digfeer oo ah isbitaalka ugu weynaa uguna weyn ilaa hadda waddanka, waxaa yaalay hal ECG, hal ECG machine ayaa wuxuu yaalay isbitaalka Digfeer. Waa Soomaaliya oo dhan. 1985 one ECG machine ayaa qaybta jaamacadda yaalay. Ultrasound ma oolin, mana jirin. Ultrasoundka ugu horreeyey haddaan idiin sheego qofku keenay, halkanu nala fadhiya caawa, Professor Cusmaan Dufle. 87-dii, 87-kii, in Soomaaliya ultrasound machine ugu horreeyey oo weliba markaas technology adduunyada dhan ku cusub ahaa waxaa Soomaaliya keenay oo dad saaray Professor Dufle. Dagaalada intuuna dhicin waqtiyan ka hor waxaa waddanka ku soo biiray Doctor Ibrahim Dasuuqi oo isagana Talyaaniga wax ku soo bartay oo isagana cardiology soo bartay. Dagaalada markay dhacayeen waddanka markaas waxaa dhakhtar cardiology ka ahaa Doctor Dasuuqi, maadaama kuwa kale ay waddanka ka tageen. Waxaa kaloo isagana waddanka joogay oo sanadihii markaas 89-kii ama 90-gii kusoo biiray nin la dhihi jiray, haddana nool, Doctor Bulo, oo hadda Canada aan ku maqlay inuu joogo. Horta dagaaladii ka hor annagu cardiologist ma ahayn. Aniga iyo Doctor Maxamed Maxamuud Bidey labadeennaba waxaan ahayn dhakhaatiirtii juniorka ahayd oo markaas ECG-ga loo sharxayay. Marka dagaaladii markay dhaceen oo haddee dad badan waddanka ka qaxeen, dadkii jilib adeegay ee waddanka aan ka bixin waa laba nin. Cardiologyga waa laba nin, Professor Maxamed Maxamuud Bidey iyo Doctor Dasuuqi. Raggaas waddankana kama tegin. Waxaan filaya jaamacadaha badankoodana iyagaa macallimiin ka noqday, iyagaana lagu soo simay ilaa dad kale ay waddanka ku soo laabtaan. Runtii cardiologygu waa qaybaha aad iyo aad u dayacan Soomaaliya. Markii aan baarbaarnay dadka jooga waxay noqdeen dad 20 ka yar, 17 qof oo goboladan kale ah iyo saddex qof oo Hargeysa ah. Intaas ayaan helnay, 20 persons, all Somali cardiologists. Inta aan markii aan baarnay oo aan dabagalnay oo xiriiro badan aan samaynay waxay noqdeen 20-kaas qof. Marka waxaan ku fikirnay in aan samayno urur oo dhakhaatiirtaasoo dhan mideeya, dhakhaatiirta cusub ee hadda ka soo baxda takhasuskana soo dhaweeya, hawshana ka qaybgeliya. Ururkan waxaa loo bixiyey Somali Society of Cardiology. Marka waa urur oo dhakhaatiirta cardiology ay kusoo takhasustay ay ku midoobeen. Ulajeedada ururka loo sameeyey waxay tahay maadaama cudurrada wadnuhu ay waddanka aad ugu soo bateen, because waxay ka mid yihiin cudurrada maaragtay muxuu ahay metabolic diseaseku ay sababaan. Metabolic diseasekana way soo batay, sokortaa badatay, dhiigkarkaa batay, cholesterolkii iyo dyslipidemia badatay. Waxaa batay yani muxuu ahay waxa la yidhaahdo sedentary life, Nolol aan la dhaqaaqaynin oo socodkii iyo activitygii ay yaraatay. Marka automatically waxaa badanaya cudurrada wadnaha. Haddii cudurrada wadnaha bataan, marka waxaa loo baahan yahay in annaguna isu diyaarino sidii aan wax uga qaban lahayn. Taasaa marka waxay na tusaalaysay inaan horta annagii israadsanno, inaan maaragtay muxuu ahay ka arrinsanno bal waxa aan qaban karno. Waxaa noo soo baxday waxa koowaad aan qaban karna inay tahay inaan sameyno ururkan caawa halkan looga dhawaaqay. Waxaa kaleetoodoo aan muxuu ahay urur ahaan istusaalaynay in tiradaynu yar tahay oo loo baahan yahay dad in la soo saaro. Annagu kuma filnin inaan dad soo saarno, laakiin waxaan samayn karnaa training kala duwan, inaan training samayno, waana bilownay. Waxaan samayn karnaa inaan dad dhalinyaro ah ku dhiirigelinno inay takhasusaad sameeyaan. Dad badanna way baxeen, dibadahay aadeen. Marka ujeeddadu waxay tahay, maadaama cudurrada wadnuhu waddanka dhan ay ku bateen, waa in cardiologyga la gaarsiiyo meel kasta oo qof Soomaaliya oo degan yahay. Caasimadda kuma filna. Qofka tuulada ugu fog degan ee wadnaha ka jirrada sooma aadi karo ama waqti soo yani ma soo gaari karo ilaa uu Xamarka yimaado. Waa in degmooyinka la gaar, gobollada la gaarsiiyo, gobol kastaba dhakhaatiir uu helo, degmooyinka la gaarsiiyo. Maanta deegaanadii iyo tuulooyinku waa bateen, waa in la gaarsiiyaa ilaa tuuladii si loo sameeyo ka hortag, in la sameeyo prevention iyo early treatment. Cardiology wuxuu ka mid yahay waxyaabaha time dependentiga ah. Successka cardiology wuxuu ku xiran yahay waqtiga, in yani qofkii laga gaaro as soon as we can, sida u horreysa ee wax lagu qaban karo. Taas marka waxay tusaalaysay yani maaragtay oo aan vision ama aragti ka dhiganay in aan yani maaragtay ku dadaalno sidii loo xooji lahaa maaragtay muxuu ahay oo meel kasta loo gaarsiin lahaa cardiologyga. Waxaa kaleetoodoo aragtida ama missionka aan qaadanay ka mid ah inaan la shaqayno qaybaha kale iyo takhasusyada kale. Jirka baniaadamka isku wada xiran yahay, qayb qaybta kale ka maaranto ma laha. Marka takhasusaadka kale inaan la shaqayno oo aan isu kaashanno sidii loo sameyn lahaa diagnosis, sidii loo sameyn lahaa early treatment iyo early resolution of the problem. Intaas ka bacdi, ururku yani wuxuu aad iyo aad u yani danaynaa inuu la shaqeeyo yani jaamacadaha waddanka. Jaamacado badanaa ka jira, jaamacadahaas Muqdisho iyo gobolladaba ay ku shaqeeyaan. In xoogga la saaro yani jaamacadaha iyadoo lasoo marayo in la xoojiyo yani trainingkii wadnaha. Waxaa kaleetoodoo aan aad iyo aad xoogga u saarnay inaan la shaqayno kambaniyada qalabka keena waddanka, waayo waxaa loo baahan yahay qalabka diagnostiga, waxaa loo baahan yahay qalabkii lagu shaqaynayay. Kambaniyaalaa jira Soomaaliyeed oo qaarkood caawa halkan ay sponsorka ka mid yihiin, in iyagana aan la shaqayno oo wixii loo baahan yahay aan u sheegno si ay ugu keenaan isbitaallada iyo diagnostic centerska. Sidoo kale shirkadaha daawada, daawadii bukaanada la siinayay, shirkadaha yani maarata waddanka keena, iyaga naftooda in aan la shaqayno, ayaguna ay nala shaqeeyaan, oo daawooyinka bukaanka lagu daaweynayay daawo tayo leh inay ka keenaan source lagu kalsoon yahay. Qaar badan oo ka midana yani wada shaqayn ayaa maarata nagala dhaxaysa. Waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay dadaalaan, sii xoojiyaan, daawo fiican oo tayalna waddanka ay keenaan. Intaas keliya ma aha, dhakhaatiirta kala duwan, internal medicine ha noqoto, gastroenterology, muxuu ahay, pneumology, muxuu ahay, all disciplines kala duwan, yani waxaan xoogga saarnay iyagana contact inaan la samayno qaybaha carruurta, pediatricianska inaan la shaqayno. Dhakhaatiir waxaa joogta oo pediatric cardiologists ah oo haddana qaar halka nala fadhiyaan. Iyaga laftooda inaan maaragtay muxuu ahay gaarno oo aan wada shaqayno, waana wada shaqayno ficlan, si oo macnaha yani waxtarkii u bato. Waayo haddii qof kastaba uu gooni meel lagu xayirnaado, yani ummaddeena way dayacmaysaa. Sidan taas u dhicin marka iskaashiga yani takhasusaadka kala duwan waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Ma rabo inaan hadalka wada qaato. Waxaan caawa halkaan yani ku casuumay oo aan ka codsanay inay nagala soo qayb galaan xafladdan yani dad ka socda jaamacadaha, isbitaallada waaweyn ee waddanka, muxuu ahay, qaybo kala duwan, aqoon-yahano Soomaaliyeed ee profesorada waddanka ugu waaweynaa, ayagoo aan jeclahay dhammaantood in ay ka hadli doonaan halkan. Yani waxaan marti qaadnay oo kale oo aad iyo aad aan rajaynaynaa inay doorkooda ka qaataan culamaa diinka Soomaaliyeed, si iyaguna dadka wacyigelinta ay uga qayb qaataan. Waa idin soo dhaweynayaa, waana idiin mahadnaqaynaa haddii aanay ururka dhakhaatiirta wadnaha Soomaaliyeed. Xafladeena waa noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.